Magaciisa waxaa ku qoran Walaal Xalweyste. Wuxuuna soo weydiiyey ra ra Qur'aanka ku jirta soo sheega, laakiin arrintaas arrinka weynaa jirto. Hooyaday, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, maalinkay dhimaysa, maalinka ka dambaysay ayaa waxay idhahdeen, "Axmedow, qaala Allaahu iyo qaala rasuulullah yaan kuugu ogahay." Maalinka ku xigtana waa dhimatay. Allah u naxariisto. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaashayna qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo halkaas si toosan ogala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay Abwaan Taqile. Markaan sidaan barnaamijka farxad iyo reerayn aan ku soo galno, barnaamijkan idiin wadno waa qiyaasi kartiin. Waa barnaamijkii aad jecleedeen, barnaamijkii in badan aadna weydiiseen, barnaamijkii aad dhihi jirteen tolow ma naga joojiseen, war barnaamijkii aaway, faa'iido badan iyo ajir badanaa ku sugnaaye, wax badanaan ka faa'iidna barnaamijkii aad dhihi jirteen. Waa barnaamijkii su'aalaadka Qur'aanka. Maantana waxaan soo qaadan doonaa qayb ka mida komantiyadii asxaabta ay noo soo qoreen, waxaana ila joogo saaxiibkay aad wada taqaaniin ee Cadaawayare. Sidoo kale barnaamijkan waxaa gacan weyn ka geystay saaxiibkayn macallinkayna Cabdalla Macallin oo in badan barnaamijkan nagala qayb qaatay, mar walbana gacan naga siiyo oo marnaba aan ilaabi karin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Barnaamijkii ayaan gudagelaynaa. Komantiyadii dadku ay noo soo qoreen intii Ilaahay naga garansiiyo ayaan ka jawaabi doonaa. Caddaawa, soo dhawaa marka hore.
Waa dhow, abuun.
Marka xigto, qofkan shan qul iyo shan qaala iyo shan qaaluu.
Haa.
Waxaan ka bilaabaynaa shan qaala.
Shan qaala.
Magaciisa waxaa ku qoran Walaal Xalweyste.
Walaal Xalweyste.
Wuxuuna soo weydiiyey ra ra Qur'aanka ku jirta soo sheega.
Oo isku xigto.
Oo isku xigta, ra ra isku xigto. Horta annagu waa dadaalnay, annaga iyo Cabdalla Macalinba oo barnaamijka qayb weyn ka qaato. Marka intaan soo helnay
Aan ina fahamsiinayna
ayaan macnaha soo sheegaynaa. Haye, ra ra ka warran bal.
Ra ra.
Maxaa ka xasuustaa?
Waxaan ka xasuustaa qul amra rabbi.
Qul amara rabbii.
Iyo amra rabbikum.
Amra rabbikum. Na horta intaas waa ka badan tahay.
Labadaasaan xasuustaa.
Labadaas ma xasuustaa?
Haa.
Waxaa kaloo ku darsanaysaa dikra rabbihi falabitha fi sijni bilca siniina.
Mid kale ku dar.
Waxaa kaloo ku xigto fastakfara rabbahu wa khara raakican wa anaaban.
Afar.
Haddii xoogaa shaqalle iyo wax aan qalqaladno, annaga ra'daas isku xigta bisay ay tahay ee aan diiradda saarto weynaa, yaa nagula caqabadaynin.
Afar.
Yaana la dhihin Qur-aanka iska fiiriya. Waan iska fiiraynaa insha Allah, hana la yidhaha haddii la rabo caraanay noo tahay. Watruk ilbaxra rahwan.
Shan.
Inahum jundun mughraquuna. Shantaas miya? Shantaasaa aan macnaha aan markaan dadaalnaan soo aragnay. Hadda ka badan haddii lasoo helana, Qur-aanka iska fiirsha, waa ku cayaartay, waa ku dheeshan, yaana la dhihine halahaasaa ka maqan ha lasoo yidhaahdo ama intaasaa ka maqan ha lasoo yidhaahdo. Waana qofkiina soo weydiiyey kulley asagana inuu barnaamijka gaari doonaan u malayhaa. Waxaa kaloo ku xig horta qofkan commentigiisa aad u dheer yahay, macallinkan comment dheer uuna soo weydiiyey. Maxaa ku sii qoran? Akhri bal.
Cabaar uu qoraay.
Waxaa kaloo kusii xigto.
Waxaa kaloo kusii xigto shan qaala, shan qaala iyo shan qaalu iyo shan qul eh.
Shan qul iyo shan qaala iyo shan qaaluu.
Haa.
Waxaan ka bilaabaynaa shan qaala.
Shan qaala.
Qaala maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka? Qaala ana khayrun minhu khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min diinin. Qaala fahbid minha famaa yakunu laka an tatakabara fiiha fakhruj innaka min assaagiriina. Qaala andirnii ilaa yawmi yubcathuuna. Qaala innaka min almundariina. Qaala fabima aqwaytanii.
Waa kaas shanta.
Shanta waa taasaa.
Ee, shan
Waxaa kaloo ku xigto shan qaaluu. Qaaluu wa aqbaluu calayhi maadaa tafqiduuna? Qaaluu nafqidu suwaca almaliki waliman jaa'a bihi ximlun baciirun wa ana bihi zaciimun. Qaaluu tallaahi laqad calimtum maa ji'naa linufsida fi lardi wamaa kunaa saariqiina. Qaaluu famaa jazaa'uhu in kuntum kaadibiina. Iyo qaaluu jazaa'uhu.
Shanta kalena waa haysa.
Shanta kalena waa taasaa. Waxaa kaloo ku xigto shan qul. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu ka bilow مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. قل ما سألتكم من أجر فهو لكم من أجر إلا على الله على كل شيء شهيد. قل إن ربي يقذف بالحق يعلم الغيوب. قل جاء الحق وما يبدو الباطل وما قل إن ضللت. Shantaas.
Shanta kalena.
Shan qul.
Iyo shan qaalu.
Shan qaala, shan qaaluu.
Okay.
Marka shan qul, shan qul, shan qaala, shan qaaluu. Qofkan commentigiisa waxaa kusii jiro yuriidu.
Yuriidu.
Yuriidu ayaad ka bilaabato, afar waay. Waxaa ka mid a yuriidullaahu liyubayina lakum wayahdiyakum, yuriidullaahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifan, yuriidu an yukhrijakum min ardikum. Laba isu eg waa meeshaan.
Yuriidu an yukhrijakum min ardikum famaada ta'muruuna iyo bisixrihi famaada ta'muruuna, inay intaas ku kala duwan yihiin oo malayna wax yaray ku kala duwan yihiin. Haddaan qaladnana waxaa asxaabta ayagaa nasixi doono, kitaabna waan ka fiiri doonaa insha Allahu. Waxaa kaloo ku xigto
Yuriiduuna.
Yuriiduuna liyudfi'uu iyo yuriiduuna an yudfi'uu, labadaas korkaan ka haya.
Lama lemiya.
Waxaan horu maqlay laba waaye, laba ka badan haddaa keento waa iduuba indhaha iyo xiriyaase. Waxaa kaloo ku xigo Fayaala Caydaruus.
Fayaala Ciidarus.
Caydaruus wuxuuna soo weydiiyey ow aayad ka bilaabato.
Meeqaa ku jirta Qur-aanka?
Alif wow ku reeban oo aayad ka bilaabato. Waa horta waa fara badan yihiin. Magagaa ka bate.
No three.
Marka
Waa bal waa u tiraynaa intaas soo aragnay.
Waxaa ka xasuustaa adi?
Oo ka sayiban.
Ow ka sayibin, ow ka ladii.
Oo galadii.
Waxaa kaloo ku xigo ow taquuluu low anna unzila, ow yaquuluu inamaa ashraka aabaa'una, Ow ya'khudahum fii taqallubihim, ow ya'khudahum calaa takhawufin, Ow khalqa mima yakburu, Ow tusqida asamaa, Ow takuuna laka jannatun, Ow yusbixa maa'uhaa qawran, Ow ka dhulumaatin, Ow yulqaa, Ow yanfacuunakum ow yaduruuna.
Afar. Shan. Lix. Todoba. Sideed. Sagaal. 10. 1. Tumay lamo. Tumay saddex, tumay afar.
Ow yanfacuunakum.
Saddex leemiya.
Al aayad waa ow yanfacuunakum ow yaduruuna, waskula xigaan.
Tumay saddex.
Ow taquula xiina tara alcadaaba.
Tumay afar.
Ow taquula low ana laa hadaanii.
Tumay shan.
Ow yuubiqhunna.
Tumay lix.
Ow yuzawijuhum.
Tumay todoba.
Ow nuriyannaka aladii.
Tumay siyeed.
Ow zid calayhi.
Tumay sagaal.
Ow yadakaru.
20.
Ow adcamu ama ow idcaamu.
21.
Ow miskiinan.
22.
Ow amara bitaqwa.
23.
Annaga waa dadaalnay, waa dadaalnay, waa dadaalnay, intaasaan soo helnay.
Waa 23.
Ka badan hadday jirtana asigaa laga rabaa inuu yidhaha waa ka badanta, commentigana oo asxaabta ugu soo qoro.
Ha, intaan ka tagnay.
Ya.
Intaan sheegno waaba sheegno ma.
Haa, intaan ka tagnay, intaan sheegnay waaba sheegnay, xabadda soo qorin.
Ha, intaan ka tagnaa.
Intaan ka tagnaa soo dhammaystiro.
Anagana noo faa'iidaa.
Marka saaxiibayaal, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Sidaa ogsoon tihiinba barnaamijkan hakad ayuu galay. Wuxuu hakad u kalana waa idiin sheegnay.
Waa laga hadlay.
Laakiin hadda qoraxdaan fadhinaa oo dhididka naga socdo iyo meeshaan ku duubayna waa ujeediin in badan. Macnaha barnaamij hore waxaan dhahnaa macnaha barnaamijkan wuxuu u baahan yahay fadhi iyo in lagu duubo macnaha meel studio ah iyo kaamirooyin iyo wax in loo helo u baahan yahay. Laakiin cid ka soo jawaabtay ama cid nagala soo hadashay ama cid maxaa la dhihi jiray barnaamijkaas waa la helaan dhahda ma jirto. Marka waa iska diraqsayna intaan barnaamijkaas ka helayno, sababtoo asxaabta cawayo maale waxay nagu hayaan suulkaaga janna ku galsaan ma u dambaysay nagu hayaan mar walba. Marka annaga waxaan ku qasbanaanay wixii naga goysaa naga goynaato inaan sidaan derbiyada ula fadhiisano, inaan sidaan iyadoo anagoo orax galbeedna hayso fadhino, oraxdaas aa arkaysaana hayso, inaan idin soo duubno. Waana wadaynaa intaan macnaha ka helayna, xataa ma u joojinayno. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Barnaamijkii riwaayadaha iyo wacyigelintiina Xamar Bile page-ka la yidhaahdo ayaan u wareejinay.
Iyo YouTube.
Iyo YouTube-ka Xamar Bile ayaan u wareejinay. Intana waxaad kala socon doontaan wax kastoo diini ah.
Insha Allah.
Ne horta barnaamijkaas caddaa u adi laftaada kadiisa kugu naqday oo halkaan riwaayada iyo wax baan ku gudbi jirnay. Barnaamijyadaas kalena waa soo dhex geli jirnay, laakiin sababta aan barnaamijkaas diiniga ah horta asxaabtana waa nala jeclaadeen oo mar walba waxayna yidhahdeen diinigaa ku fiican tihiin, war diinigaa ku fiican tihiin. Maxaa la dhihi jiray, barnaamijkaas ajirna waa ka helaysiin wax walba. Annaga waa ognahay, laakiin barnaamijyadan kale xoogaa dhallinyaradana waa kusoo dhex diri jirnay, laakiin barnaamijkaasaa ku fiican tihiin ay horta asxaabtana yidhaahdaan. Laakiin arrintaas arrinka weynaa jirto. Hooyaday, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, maalinkay dhimaysa, maalinkii ka dambaysay ayaa waxay dhahday: "Axmedow, qaala Allaahu iyo qaala rasuulullah yaan kuugu ogahay." Maalinka ku xigtana waa dhimatay, Allah u naxariisto. Marka halkan waxaan diini ahayn oo qaala Allahu iyo qaala rasuulullah aan ahayn Kuma soo gudbi doono insha Allahu.
Uma hayo.
Asxaabtana barnaamijkaas ha nagu dhiirigeliyaano, horena ha u sii wadaano. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.